Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhibantiinba ummadda Soomaaliyeed meelaad joogtaanba si guud baan idiin salaamaya. Si gaarana waxaan u salaamaya tolkay Mursade oo aan caawa doonayo in aan laba kelmadood ay aniga iyo walaalkay Cabdirasaaq Kabayare isu keena dhegaystaan, kaasoo aan doonayo wiilku dugsigii ayuu iman waayey, ka baaqday, in aan duubo oo aan xoogaa bal aan idhaahdo barakada la kaa qaadiya xaggaa dugsiga ka aaday inaan idhahda aan doonayo. Bal soo dhawaado ummadda Soomaaliyeed ee muxuu ahaa beesha Mursaday, bal maadeerayaalow xoogaa na dul joogteeya insha Allahu tacaala. Cabdirasaaq Kabayarow, walaalkeeyow, aad baan kuu salaamayaa. In adeer waxaan aad ugu diirsadaa hadalladaada aad kaalinta marka aan anigu maqan ceelka ka maqnahay geela Mursada markii uu yimaado inaad biyo siiso waa kugu aqaanaa, waad u dhalatay, waana dhaqan aynu leenahayo. Haddii Ilaahay kuu roon yahay baylaha maaha geela. Haddii Ilaahay kuu roon yahay beeshu markuu meesha yimaado ninkii kusoo horreeyaa weligiiba waraabin jiray. Waxaan doonayaa caawo xalay niyahow aad baad u dambowday, waad qaldantay, dariiq qaldan baad qaaday, sax iyo khalad baad isku dartay, caano dhaay ah iyo niyahow baq iyo wax qurmuun oo aad ku qastay ood kusoo gebangebaysay baan dhegaystay. Aad baan ula yaabay qurmuunkoodii ilaa iyo hadday niyahow meeshaan ku dhegaystay kasoo urayaan. Walbal inaad raaligelin ka bixiso waad doonayaa. Nin weynoo maaragtay maqaam muxuu aha akheereed ku dhex dhuusayo waa ceebe. Bal inaad tirahdo way iga soo baxsatay ee caadi igama ahayne, ibni aadan baan ahay ee raallaha layga ahaado, waa kaa rabaa anna ku xasuusiyo. Warriba markii aad dameerkii doqonka ahaa ka hadlaysay maaragtay kuhay kuhay ee isku maagay, nin aan balla maagin, doqoni maagin, dirac dirac dhalay 3 iyo 9 ah oo Jacfar la yidhaahdo iyo bahalkii muxuu ahaa dameerkii aad ka hadlaysay ee saarka ahaa ee muxuu Xaadoole. Warriyow markii ugu dambaysay meel aad ku bariiqatay oo aad isku baxnintay oo nacasowday baad haddii la ku dambaysay hadalkaagoo nuxurka iyo dadnimadiiba ku tiray. Walaalow, aniga iyo adigu horta waxaan ahayn labadii qofood ee ugu soo horreysay baraha bulshada beesha aan ka dhalanay, islamarkaana lagu yaqaano runta iyo dhaqanka wanaagsan. Walow adiga dhowr jeer aan kugu arkay, aana kaala hadlay si telefoonana aan kula hadlay baraha bulshada naftirkoodana mar aan u bareeray lagana saarayo nin saaxiibka iyagoo ka saaro isla tolka ah YouTube-ka ee bahalka muxuu ahaa ii sheegay Facebooka. Cabdirasaaqow, dhaqan baynu lahayn, dhaqanka muxuu aynu lahayna waa kii Mursade oo ahaa sharafta, isku ilaalinta, midnimada beesha Mursade. Balse meelaanaba kaa malaynayn oo haddii laku leedahay inta sabdi u soo dhacdhacdo majaba qaybiso oo weliba caytanto, ilan caydu maaha hooyadaa was, caydu lafagaarkaa igu xunay waa waxaad habeen dhaweed, waa waxaad habeen hore ku dhawaaqday oo ahaa habar idinlaa Abakar necb. Cabdirasaaqow, intaad muxuu ahaa markaad barnaamijkaas ka hadlaysay gobta ayaad waxaad soo qaadatay afar nin oo Murursado ah oo afar mas'uul ah oo aad xaq u leedahay inaad ka hadasho, oo aanan afartaba kaa xigin, oo aan u midaysannahay oo afartuba ay tolkaa yihiin, xaqna aad u leedahay mid walba inaad wuxuu yahayna ku tilmaantay karbaashto. Laakiin xadgudubka aad xadgudubtay ee weliba xadgudub nacasaysan aanna kaa filanaynin ahaa, inkastoo nigu baryahanba aad Cabdi xirsiyeynaysayoo aad farmaajaysneedoo meeshaas ummadduna kugula yaabaneedoo hadda waxa gaarka ah oo kugu jira adigoo aadmiga og tahay oo anigu aanan aqaanin hadda meeshaasna meel lagu iibin karan hadda anigu aanan Farmaajo ogeyn. Xidid waa nahay, waa wada seedigeen, seedinimada iyo madaxtooyadana waa wax la kala qaado. Maalintii aniga isagoo aan kala hadlna waad ogeyd oo waxay ahayd maalintii waa iskaga darsanahaya uu yidhi ee maaragtay oo weliba dagaalka soo qaaday ee beesha uu siiyey wasiirka muxuu ahaa boostaha iyo isgaarsiinta, oo boostaha iyo isgaarsiinta annagoo aan iskaba leenna. Wariow, maalmahan waa arkaya adigoo Cabdi Xirseynayo aayaad iyo xadiisyo usoo qaadanaya sida Cabdi Xirsi munaafaqadaysa oo beenaysan Farmaajo.
Oo dadka uga iibinaya, laakiin dhib weyn ma lehe, waa mabda'dii fikirkaaga oo danta aad ka leedahay adiga ogo. Been lama jecli iyo meel hoose ninka Murursada. Hase yeeshee aniguba waa ka warrami karaa oo waa ka warrami doonaa haddii Ilahay ku roya waxa aan saxda inaad ka hadasho, taasu dhib iguma hayso. Laakiin waxaa la yaab leh in aad Murursada qaybin nacasaysan, eed ah, aan caddayn, been ah inaad madal la soo fadhiisato. Waxaad soo qaadatay afar nin. Waa ninka la yidhaha Xasan Macallin, Dhega Weyne, oo labadooda Abakar ah, Allaha ii daaye, Allahana soo hanuuniya hadday qaldameen, Dhegdheer iyo Xuseen Iidow baad soo qaadatay. Afartaasaad soo qaadatay. Gobta nimanka iibsaday ee Murursada iibsanaya waa afartaasaa tiri. Waxba kama qabo afartaba inaad sidaa u tilmaanto. Kaaga aragtiban xataa noqon karaa, waxaan kaaga duwanaan karaa, midaan ka reebi karaa ama labaan ka reebi karaa ama saddexaan ka reebi karaa, hal ninaan ka dhigi karaa, ama waaba sidaas ma ahanaan ba isdhihi karaa. Wax weyn ma xaqna waxaad u leedahay afartaba inaad tolkana u tilmaanto, tillaabo ka qaado, ummadda ku baraarujiso. Haddaad xataa maagayso kaama xigo. Afartuba waa afar nin oo Murursado ah, oo haddii la guro haddaan xataa hoosisii la dhaco sabdiyaho majaba ah, waa afar nin oo tolka oo walaalaha ah. Anigu walow aananba Murursada ka hoos marinba oo aad igu taqaano, ummaduna iga taqaano, igu taqaano, Mursadana igu yaqaanaan, weligay hoos uga dhaadhacay. Cabdirasaaqow, Dhega Weyne iyo ninka la Xasan Macallin shaqsiyan baad u eedaysay, qof qof baad u eedaysay. Waa tiri dembigaas kale waana caadaqaatayaal, naagana waad ku sheegtay. Labada kaleetana waxaad ku eedaysay Habar Idinle, oo labadoodii ma eedaynine dembiga waxaa iskala tiri Habar Idinle. Markaas waxaa tiri weligoodba Habar Idinle waxay la noolaayeen, la nool yihiin, lana noolaan doonaan jaalanjiga Abakar iyo iska dhicintiisa iyo cadownimadiisa. Hadalkaaga dib u dhegeyso. Abakar ayay challenge ku yihiin. Bal haddaan been sheegaya dib isu dhegeyso. New afartoodaba waxay ahayd inaad afartaba nin u maagto ee Habar Idinle inaad u dhaadhacdo waa ku daciifnimo. Inaan waa meeshaan ka dhihi jiray dhehdhehlow dhawaaqaadna tiri ma laha dheecaam na mana dhibin oo annaga waa noo dhurwaaciyey dhidarkuba hadduu neef baktiyey dhaysta ka qaniino dhaansalaalaq waa lagu yiqiin, waana dhalankii adiguna dhiggiisa too wax isma dhaantaan ku dhihi maayo. Laakiin waxaan ku leeyahay, wallaahi dhibaddaa xishoon lahayd, dhibaddaa xishoon lahayd intay dhihi lahayd saas. Waxa aad tiri dhibaddaa ka xishoon lahayd, Cabdirasaaqow, dhibaddaa xishoon lahayd intay dhihi lahayd saas, intay dhihi lahayd saas. Dhawaqa kaa soo baxay wuxuu ahaa dhawaq uskag ah, qormuun nacasaysan, daciif ah, anyaanyufnimo ah, hoosayn ah, aadna lagugu quursan karo. Dhegayso, war afarta nin waa tolkaa ee afartaba inaad nin inta u karbaashto aad Habar Idinle u kaadiso soo uma habboonin. Habar Idinle haddaba aan ku warrabay, dhegeyso. Horta anigu weliga igama maqal, laigama waxaad adigu iga maqashay keliya maahan. Beesha Mursada waana wada maqleen. Noloshayda sabdi iyo farculus laygama maqal anoo qaybinaya. Iska daa sabdi oon Majaba iyo Cabdallah u kala qaaday, Ibraahim iyo Ibraahim iska dhaaf, haddana kasoo gudubo Majabe oo Abakar oo mataanaha ah, oo mataanaha ah Abakar iyo Idinle. Weligay afkaygana Ilaahay sooma marin, Rabbina waa ka magan galay. Adigase waxaa lagaa hayaa 1000 jeer adigoo Abakar, Abakar, Israafiil, Israafiil, Abakar, Abakar, sabdi faro adigoo leh 1000 jeer baa lagaa maqlay. Horta inuu dhaqankaa melihi. Cabdirasaaqow, inadeer wixii kala wada markhaati baan kaaga ahayo. Horta naagihii aad hadda maye taas ha ii dambaysay. Horta midan aad leedahay, muxuu ahaa nimanka la yiraahdo, ma garanaysaa, Idinla challenge wuxuu kula jiraa Abakar, waa beentaa, waxba kama jiraan. Curadkii Idinla waa aniga, nin gumcad lahaanahay, islowgii baanahay, nin Habar Idin lahaan ahay, curadkaagii baanahay. Laygama maqal Idinlana anigu ila jaan qaadaa, aniga ayuu ila jaan qaadaa.
Cuqdada adiga iyo dhowr qofood idinku jirteen ogahayood ku sheekaysateen, waxaa Ilaahay nama gelin oo wallaahi yo bilaahi inuusan Ilaahayna gelin. Afar ninoo Abakar oo anigu aan aqaano iyo adiga Abakar maha hadda, afar qofoodoo Abakar ahoo liidan oo hoosaysa oo anyaanyufa oo Xasan Macalimaysan qaarkood oo xataa adiga iyo iyagoo aadan midaysanina, afartaas iyo adiga shantiinaas cuqdada nacasnimada ah, anyaanyufnimada ee liidanaanta ee hoosaynta ah ee idinku jirta, wallahi inaan nagu jirin oo billahi inaan nagu jirin oo tallahi inaysan nagu jirin. Habredinla haddaan nahay, dhabarkii iyo jacaylkii iyo calooshii wanaagsanayd ee ehel baynu nahay, ee Murusade, ee Majabe, ee Sabdi, ee Murusade ee kalena leh, weligeenna nama gelin. Abakar oo mataankayga ah oon ifka ugu jeclahay, oo waxaa igu wallaahi ah, waxaa igu bilaahi ah, waxaa igu tallaahi ah in aanan kala jeclayn ninka Habar Idinle iyo ninka Abakar, ninka guulaysta wa Rabbulciza, in aanan kala jeclayn. Labaduba waa jeclahay, waana ku dhashay, dhaqan bay noo tahay, hidday noo tahay, himilay noo tahay. Ifkana Abakar oo mataankaygii calooshay ugula jiray, sida labadaas Idinle iyo Abakar ahaa ay isku ahaayeen baynu haddaan Idinle u nahay shacabka kordhay ee batay ee Abakar. Wallaahi bilaahi tallaahi sidii baan u jeclaa, sidaasaan u jeclnay. Afartiinaas, shantiinaas, cuqdada iyo jirada aa qabtaan Allah idinka bogsiiye. War annaga naguma jirto igu wallaahi. Idinlaa nala yidhaahdaa, Abakar baa walaalkeenna, ifkaan ugu jecelahay, hore umarkiisaan higsannaa inaan riixnoon hore u riixno maahee, wallaahi baynan xataa isku dayin isla sin iyo ka hormar inaan ka hor inuu naga hormaraan jecelahay, inuu naga hormaro oo aan horraysiino oo aan horteen soorno oo uu himiladiisa uu gaaraan ifka ugu jecel. Habar Idinle anaa iska soo qaadaya, anigaa iska soo qaadaya waxa igu jiro igu wallaahi. Ifka inta Alla khalqay ee tol ah Abakraan ugu jeclaa, waa igu wallaahi, igu bilaahi, igu tallaahi, waa dhaartay. Habare Idinle iyo Abakrinaysan laba ii ahayn baa igu wallaahi, igu bilaahi. Jacaylkaan u qabo waa walaalahay ila dhashay, waa ehla, laakiin nacas kuma jira dee. Nacaska ka hadli maayo. Qofkii nacasuhu waa nacas, liituhu waa liid, soomaad garan. Abakar nacasuhu waa jiraa, laakiin Abakarka dhaladka ah ina Abakar ah ee aan dhuuxiisa iyo dhididkiisa iyo muuqiisa iyo afkiisa iyo adinkiisa iyo himiladiisa iyo fikirkiisa aan ka arko inuu nin Abakara yahay, wallaahi bilaahi tallaahi inaanan inaan anigu Habar Idin lahay iyo inuu Abakar yahay xataa inaanan istusin, igu wallaahi, igu bilaahi. Waxaad yeeshaa jiradan idinkaa qaba, waxaa qaba adiga iyo afarta Abakar cawradiisii ah, cawra tirmaadkiinaa qaba. Abakarna ma qabo, Idinlana ma qabo, jiradaas ma qabno, xanuunkaas ma qabno. Abakar lama challenge garayno, waa tolkeen, waa gacanteenna midig, annaguna bidixdayaan nahay. Gacan bidixa iyo midig challenge garaynayana waa adiga iyo afarta kale, annagu shuqul kuma lihi. Wallahi baynaan shuqul ku lahayn, bilaahi bay naga tahay. Hana caayin, ha noo gefin, tolka ha qaybinin, cudurkan iska saara idinku. Muxuu Abakar kale ulama tegi kartaan shantiina, adiga kow, mid kale laba, mid kale saddex, mid kale afar, shantiinaas isdhaqan cishada isla yaaba gobi wayna yac istiraahdaa. Murusadanimadana waxau dhibina, Idinlana ha caayina, waa curadka aabihi muxuu ahaa awoowe. Isla yaaba waryaalheen, xishooda. Talaada waxaan kaala dardarmayaa qaybinta Murusade ka leexo. Haddaad talayga yeelaysa, waxaan ku dhihi lahaa diinta Islaamka iyo muxuu ahaa iyadana u tartiibiyo. Cabdi Xirsiyo oo munaafiq aad ku farqa xiratay oo Farmaajo Farmaajo Allana kuma ahan soomana socday, ha kula goyne, cagaha iska dhig, meel soo naqan doonta ee meel rajale aad. Iyadana talaan ku siin lahaa, taladaas waa tala walaal. Shalay markii anigu aan lahaa intuu Cali Yare Cali iyo noo soo diray, haddii la koriya anyaanyufku noo soo diray, aad ogeydoo barmiilo aan soo gelaynay. Haddii Alle idinka aniguna aan lahaa war Farmaajo ka joog, war ka joogoo qabqabta jooji. Aniga maalin waxaan Farmaajo ku taageerayno wax qabad yahay, seedinimana ma ahayn. Gabar waa la kala guursado, annaguba waa ka qabnay oo Khayrraba waa ka gabadha qabay. Anigu walow aanu lageyn labada nagood waxay isdheer yihiin oo teenna maaragtay xididka seedigooday saas yeeleen ay yidhahdaan, ta kalena aysan u jeedin. Waan ka gar dhigtay, waana ka gar dhigan doonaa. Laakiin waxaan ku leeyahay, warniyahow, meel aan ceel aan biyo ku jirin Waxba ha ku foorarayna, xadiisyadana dembi ha ka gelin, aayaadka Ilaahayna dembi ha ka gelin. Cabdi Xirsiyo munaafaqa oo taa taabte, oo taa taabte ee dhaqankiisii ha yeelan. Anigu wataan lahaa dharaartii la kala tegey dheeli gaarigiiyo dhinaca buu u seexdayo, sagxadduu u dhaadhacay, dhegtu way maqlaysayee managaa dad dhoohana siday dhagari noo maray. Farmaajo waxqabadkiisa iyo kartidiisa Khayre markuu ka tegaan ogaaday anigu, kursi jecladiisa iyo indha adeegiisana markuu yidhi waa ku darsanayaa ee habrihii qufacaya ee wada koroonaha qabay uu baarlamaanka takana 2 sanaan doonahayaa laygugu dhuftaan doonahayaa markuu lahaa, maalintaasaan anigu ka quustay. Maalintii haddana uu dagaalka curiyey, yaa dib dambe u aaminayaba? Waaba dagaal waaba ogeyde, waaba ogeyd wixii dhacay iyo dagaalka Xamar ka dhacay. Yaa dib u aaminaya ninkan aad kula go'anta? War muxuu yidhi horta jabhaddi? Muxuu yidhi horta? Muxuu yidhi horta waagii waa ilaaweybe jiinlaydii jabhaddii Farmaajiye jahadiidka wala? Muxuu yidhi? Muxuu yidhi markii John la weeraray? Markii John la weeraray, Jacfar ooda soo jebi, Geylac jabada soo dhaaf, Geylac jabada soo dhaaf, gaanfalax gaanfalax ma joogsanay walba intaa. Jabhaddii Farmaajiye jahadiidka waalaa doorashadii jidgoynteed laga jiid hortoodo sida jilayga dhoobka ah oo dhagax lagu jugsiiyey, durba kala jabeenoo dhammaan kala jaciirtee, majallaate iyo baraf jawi kulul dhex yaallaa jilcana maboocba. Jallaata haddii la dhigo meel kulayl ahoo laami haddii la dhex dhigo, ma soo dhalaali mayso. Jabhaddii Farmaajiye jihadiidkii waalaa doorashadii jidgoynteed laga jiid hortoodo sida jilayga dhoobka ah, sida jilayga dhoobka ah oo dhagax lagu jugsiiyey, durba kala jabeenoo dhammaan kala jaciirtee, majalaato iyo baraf jawi kulul la dhigaybaa jilcana maboocba. Intaan jaaha laysdarin, intaan jaaha laysdarin, ma jilkood ogaadaan nabaddana jeclaystaan. Naga jebiye weysadii, maxay horta naga jebiye weysadii? War waa da dheereeda, waan ilaaweye. Waxaad yeeshaa mee ha ku howlbaasin meesha, ha ku lugo'in, waxba kaama jiraan, waxba kama soo socdaan oo wallaahi ha u dambaabin. Cabdi Xirsi oo kale ha noqonin iyo waxaan dhaqan lahayn oo diintana Guuleed ma hadduu diintii dhamayd go'ayay shaal siistay gablan Ilaahay kugu rid iyo geeri fila waay ogin. Oo ninkaa munaafiqa ahee, tuugga ahee, beenta ahee, diinta Islaamka beenta u adeegsanaya iyo naasaha in habraha laga taataabtay beeshana sidiisii ha noqonayn. Nin murursadaha dhalado dhaqan la noqo, tolkana ha qaybinin. Halkaasaan kugu macasalaaminaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. In adeerkay qaaliya.